Mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo in ka badan 100 xildhibaan oo la magac baxay Baarlamaanka Xurta ah kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si cad ugu hor yimid doorashadii maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa, taa oo lagu doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, loona doortay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. War-saxaafadeed ay soo saareen labadaasi dhinac ayay doorashadaani ku sheegeen in ay tahay mid doorasho ku sheeg ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen in doorashadani uu ku sameeyey faragelin qaawan, sidoo kalena murashaxiin la tartami lahaa Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo diiday in ay qaataan shahaadada murashaxnimo. War-saxaafadeedka uu soo saaray Golaha Mustaqbalka ayaa u qornaa sida tan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa una diidan yahay doorasho ku-sheega guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday. Muddaxileedkii dastuuriga ahaa ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14-kii Abriil 2026. Sidaa darteed baarlamaanka ma lahan sharciyad dastuur iyo mid siyaasadeed uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhin ah. Habkii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ugu tagrifalay doorasho ku-sheegan wuxuu tusaale cad u yahay qorshaha uu doonaya in uu ku maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha, taas oo uu doonayo inuu gacanta ku dhigo hanaanka doorashada, hor istaago tartamayaasha awoodda leh, natiijadana horey loo sii jaangooyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale adkeynayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinac ah, ku tigrifal awoodeed iyo hanaan natiijadiisa horey loo sii go'aamiyey. Jidka keliya ee lagu soo celin karo sharciyadda dastuuriga ah iyo kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqda doorasho heshiis lagu yahay, laguna kalsoonaan karo hanaankeeda iyo natiijadeeda. Muddoxileed dhammaaday ma dhalin karo muddoxileed cusub, doorasho la boobayna ma dhalin karto sharciyad. Sidan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Xildhibaanada la magac baxay Baarlamaanka Xurta ah ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay soo saareen war-saxaafadeed. Qodobada ugu muhiimsanna waxa ay kala ahaayeen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu faragelin qaawan uu ku hayo baarlamaanka, islamarkaana uu ka dhigay waax ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, in guddiga maamulay doorashada aan lagu dhisin hanaan sharci ah, islamarkaana ay u dhaqmeen si ka fog cadaaladda iyo sharciga dalka, kana hor istaageen xildhibaano u sharaxnaa in ay u tartamaan buuxinta xilka guddoomiyenimo. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, annagoo ka kooban 119 xildhibaan kana mid ah Golaha Shacabka, inaanan ka qaybgelin doorashada aan sharciga waafaqsanayn, ayay yidhaahdeen xildhibaanada la magac baxay Baarlamaanka Xurta ah ee ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ayayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eed ugu jeediyeen oo ah in faragelin qaawan uu ku sameeyey doorashada. Sidoo kalena guddiga ee doorashadan maamul ayay ku eedeeyeen in xildhibaano u taagnaa inay buuxiyaan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ay u diideen qaadashada shahaadada murashaxnimo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.